Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Qatar ayaa halkaasi waxa uu kula kulmay dhigiisa dalkaas. Ra-iisul wasaaraha iyo dhigiisa Qatar Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliif Al Thani ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga labageesoodka ah. Ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha gudaha Sheekh Cabdulaahi bin Naasir bin Khaliif Al Thani ayaa kulanka ka sheegay inay ka go-an tahay adkeynta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa inta uu joogo Qatar waxa uu ka qaybgelayaa shirka sanadlaha ah ee madasha Dooxa oo ay ka qaybgelayaan madax ka socota wadamo badan.
Kulankii maanta dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaaraheena iyo ra-iisul wasaaraha Qatar wuxuu ahaa mid aada u fiican, mid muujinayey xiriirka Qatar iyo Soomaaliya ee qotada dheer leh meesha uu gaaray. Wuxuu ahaa mid walaalo iyo saaxiibo dib isu u kulmay. Labada ra-iisul wasaare waxay ka wada hadleen sidii xiriirkaas mar horeba ah mid aada u sareeya, u heer sareeya, sidii loo sii xoojin lahaa iyo sidii laysu kaashan lahaa iyo sidii dalka Qatar oo ra-iisul wasaarahooda u qiray horumarka Soomaaliya ka socda sidii loo garab istaagi lahaa oo loo xoojin lahaa. Wuxuu ahaa kulan aada u fiican, kulan saa sheegay walaalo is helay. Waxaa lagu heshiiyey oo intaan meesha joogno la saxiixay heshiisyo. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in diyaaradda Qatariya ay mar dhow socdaallo ka bilaabi doonto Muqdisho bisha June sanadka soo socda, June, July meelahaas, iyadoo ku bilaabi doonto saddex rixlo ama saddex diyaaradood, saddex flight asbuucii.
Dhanka kale, dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa isla magaalada Dooxa waxa ay ku kala saxiixdeen 5 heshiis iyo 3 is-afgarad oo quseeya arrimaha maalgashiga, ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo qeyb ka ah wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhanka Soomaaliya heshiiska u saxiixay. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan oo ka warbixiyey heshiisyada la galay ayaa sheegay in dhammaan heshiisyadaasi ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba ay dani ugu jirto.
Heshiisyadaas waxay ahaayeen saddex safgarad iyo shan heshiis. Shanta heshiis iyo safgarada dhammaantood waxay ahaayeen waxyaalo dan ugu jirto qaranka. Arrimaha heshiisyada waaweyn aan galay waxaa ka mid ahaa maalgashiga waddanka lagu sameynayo. Waxaan rabnaa Qatar inay waddanka maalgashi ku sameysto, dowladda iyo ganacsataduba. Waxaan rabnaa in ganacsatada Soomaaliyeed ay waddanka wax usoo dhoofin karaan, ganacsatada labada waddan xiriir soka yeelan karaan, si loo horumarinayo kheyraadka waddanka, kalluunka, beeraha, xoolaha, dhammaan waxyaalahaas oo dhan. Waxyaalaha kale aan ka wada waxaa ka mid ah arrimaha maaliyadda oo kale, tusaale ahaan oo wasaaradda maaliyadda heshiis la gashay wasaaradda maaliyadda Qatar, arrimaha sidii loo horumarin lahaa cashuuraha iyo waxyaalahaas oo kale. Marka runtii waxay ahaayeen heshiisyo muddo laga soo shaqeynayay, wax badan waddanka u qabanaya, faa'iidooyin badanna leh. Waxaan rajeynayaa haddii Alla fulintooda in aan boobsino, dedejino, dhowaanna waddanka keeno yimaadaan dad Soomaaliya oo maalqabeena ama ganacsata ah inay la falgalaan oo la sheekaystaan oo wax ka bartaan dhigooda ama ganacsatada waddankan, in maalgashiyaal ka socda waddankan ay Soomaaliya tagaan ay maalgashadaan ayaan dhiirigelinayna. Wayna yimaadaan dhowr goor hore, meel fiican ay wax noo marayaan. Insha Allah waxaan rabnaa in faa'iidooyinka heshiisyadan dhowaan la arko. Annaga dhinaca dowlad ahaan wax allaaliyo wixii noo kusoo hagaagay dhinacayaga, hadday noqon lahayd fududeynta maalgashigaas waddanka la gelinayo qaybihiisa kala duwan, hadday noqon lahayd soo jiidashada maalgashiyaasha bannaanka, hadday noqon lahayd dadka Soomaaliyeed fursado loo abuuro ay ku keensadaan halkan waxay rabaan iyagoo aan soo marin waxyaalo dhibaatooyin badan oo hore usoo mari jireen. Waxyaalahaas oo dhan ka shaqeynayna. Waxaa fududaan doonta in Soomaaliya wax laga soo dhoofiyo oo halka la keeno, iyadoo caqabado badan oo jiri jiray oo dhan meesha laga saaray.